Dabaal qaybtan, qaybtii labaad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa Maars 24-keedii, waa 2022. Wararkii ugu dambeeyay dunida warbixinta dhinaca diblomaasiyadda ku bilaabo daawadaysa markaan ugu horeysiiyo ee dowladda Maraykanka ayaa waxay mar kale hor dhigtay waxay ugu yeedhay khad cas aan gududan, the red lines wax la yidhaahdo, layman cascas oon laga gudbi karin, in dowladda Shiinuhu ay horumariso taageerada ay siinayso dalka Ruushka haddii xaaladdu ay xumaato. Jake Sullivan oo ninka amniga qaranka kala taliya madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ama qofka amniga qaranka u sarreeya golaha marka laga yimaado madaxweynaha, ayaa waxa uu sheegay inay taasi tahay go-aan iska cad oo guursi horeysay dowladdaasi ay bixisay. Waxayna ku tilmaantay in dowladda dalkaasi haddii ay saas yeesho, waa Shiine, oo ay taageero siiyaan military iyo mid dhaqaale Ruushka oo ay cururuqeeyaan reer galbeedku, inay taasi ka dhigan tahay in ay kala dhaqaaqeen iyaga Shiinuhu. Sidaa daraaddeedna Shiinuhu uu ku qasban yahay in uu taas yeesho. Waxay taasi dhirbaxo ku noqon doontaan kambaniyada iyo shirkadaha waaweyn iyo sharaa'iga kale ee Shiinuhu uu leeyahay. Taas waxay ka imaanaysaa, ay yidhahdeen, iyadoo oo dowladda dalkaasi Maraykanka ay sidoo kale ay soo gaadheen magaaladeeda Washington ergo dulmaansiin ah oo laga soo buriyey magaalada Moscow ee xarunta dalka Russia. Ruushka ayaa gorsii horeysay waxa uu tan kaga jawaabayay midimidugtaanka ka yimid kadib markii xubno badan oo diblomaasiyiin oo u fadhiyay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay gorsii horeysay Maraykanka uu soo buriyey. Interfax, wakaaladda wararka la yidhaahdo Russia, ayaa qortay inay go-aankani tahay tii ugu dambeysay ay ku dhawaaqaan. Dhanka kale, dowladda dalka Maraykanka waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin cunaqabatayn oo trabela, taasoo madaxweynaha dalka Maraykanku uu adareysi doono. Magaalada Brussels ayuu kaga dhawaaqay dhowr cunaqabatayn oo ku aadan in ay saari doonaan tallaabadii ugu dambeysay. Dhanka kale, waxay sheegtay dowladda dalkaasi Maraykanku in ay ogtahay dembiyada dagaal halkaasi ka dhacay inay keeni doonaan maxkamadayn iyo sidoo kale bacsi lagu sameeyo, ayaa layidhi, wax loogu yeedhay tallaabooyin adag oo laga qaado. Maayarka magaalada Kiev ayaa waxa uu sheegay isaguna in magaaladu ay iska caabisay ciidamo doonayay inay dhinaca bariga kasoo galaan. Ciidamadan ayuu ku sheegay inay ahaayeen ciidan dhabarjabina oo dhinaca galbeedka dalka kasoo wareegay. Dowladda dalkaasi Russia ayaa isku dayeysa inay magaalada gudaha u gasho, iyadoo sidoo kalena ka fakaraysa inay isticmaasho hub xad dhaafa, sida ay wararku ay sheegayaan. Dhanka kale, waxay arrintu u muuqataa in dowladda dalka Russia ay ka fakarayso ayaa tallaabooyin adag reer galbeedka ka qaado. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa waxa uu soo saaray liiska ugu yeedhay dalalka cadowga ah ee aan saaxiibada la ahayn Maraykanka in ay Ruushka in ay kala doortaan laba arrimood: inay waayi doonaan gebi ahaanba shidaalka iyo gaaska iyo inay u diyaar garoobaan wuxuu ku sifeeyey in ay lacagta rubalka ee dalkooda ay keenaan. Rubalka kusoo bedesha ayuu yiri, cirkana ka keena haddaad doontaan shidaalkanada. Laakiinse waxa uu ka digay inaysan sii doonin. Waxa uu sheegay inaysan haba yaraatee aysan wax taa ka sokeeya aysan ku sameyn doonin. Goorsi horeysay ay soo saareen liiska dalalka ay ugu yeedheen dalalka saaxiibtinimada ay kala irdhoobeen ee saaxiibtinimada aan ahayn ama aysan xiriirka saaxiibtinimo la ahayn, oo ay ugu horeeyaan dalalka reer galbeedka, dhowr iyo 30 dal oo reer galbeed laga soo bilaabo 27-ka dal Midowga Yurub, Maraykanka, Canada, Australia, dalka New Zealand iyo kuwo kale ayaa ku jira. Dhanka kale, dowladda dalka Russia, madaxweynaheeda Mr Putin ayaa sheegay in khadka telefoonka ay ku wada sheekaysteen ra-iisul wasaare Naftali Bennett oo isagu dhowaan soo bandhigay inuu rabo inuu isku keeno dhinacyada. Dhowr dal ayaa ka shaqeynaya oo si guud iyo si gaar ahaaneed ba uga shaqeynaya inay isku xidhaan dadaalada. Faransiiska, Turkiga, Israel iyo kuwo kale ayaa doonaya inay wada wadeeyaan, halka sidoo kale Pakistan ay dhowaan soo bandhigtay in golaha Islaamku oo ay ka shaqeyn karaan arrintaasi. Shiinaha laftiisa ayaa goor sii horeysay sheegay inay taasi ay noqon karto arrin ay kusoo biiraan kadib markii ra'iisul Khan ugu dhawaaqay ama ugu baaqay inay saas yeelaan. Booliiska Israa'iil ayaguna sheegay in afar ruux lagu dilay deegaanka Beri Sabca oo sheegay in uu ka dhacay weerar aada u culus. Waxayna sheegeen in qof toorey si weyn u safaysan wata uu weerar ku qaaday goob laga dukaamaysto oo ku taalay magaalada, islamarkaana uu dad ku dilay, kuwaasoo lagu tilmaamay in ay dad kalena ay baabuur jiidhay. Si kastaba ha noqotay, qofkan ayaa la sheegay inuu ahaa qof weerar aada u culus la beegsanayay dadka dukaamadaas ka samaysanayay. Marxaladaha dhinaca ammaanka iyo arrimaha dhacdooyinka ka dhaca dhulka Israa'iil ayay aada u yartahay kadib markii ay iskaga xidheen gidaaro, inta badanna ay iska irdheeyeen, islamarkaana ay hangool farare iskaga qabteen dadka loo yaqaano Falastiin ee dhulkooda ay haystaan. Madeleine Albright, gabadhii markaasi loo yaqaanay xogiyihii arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, oo ahayd gabadh kasoo baxsatay ama kasoo carartay dalka Czech Republic, laakiinse markii dambe noqotay gabadhii ugu horeysay ee haweeney ah ee xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka noqota ama wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, ayaa geeriyootay. Waxay lahayd taariikh aada u dheer oo ku saabsaneed diblomaasiyadda iyo sidoo kale khibrad ay u lahayd waxa loo yaqaano jahaynta. Waxa ay u muuqatay haweeney inta badan loo yaqaanay haweeneydii rugcadaaga siyaasadeed ee dhinaca diblomaasiyadda ahayd. Albright waxay noqotay diblomaasi intii lagu jiray dowladii Mr Clinton, madaxweyne Bill Clinton dalka Mareykanka 1997-dii, waxaana loo yaqaanay markaasi gabadhii kamid ahayd gabdhaha caanka ka ahaa arrimaha siyaasadda, waxaana inta badan ay u muuqan jirtay, marar badan dad ayaa ku tilmaami jiray inay ahayd qof fahansan siyaasadda iyo gaar ahaan arrimaha dibadda iyo luqadaha dadka lagula hadlo marka la doonayo in la qanciyo, gaar ahaan dalalka. Wasiirka arrimaha dibadda inta badan oo muraayada dal kasta, markaana waxaa inta badan loo diraa in uu caalamka wax fahansiiyo, dalalkana ay is afkartaan. Inta badanna looma diro in uu qaato go'aamo khaldan iyo sidoo kale inuu dalkiisa waraaqo ka saxeexo ka dhana. Gaashaanbuurta NATO kama qayb qaadanayso dagaalka ayaa mar kale waxaa kasoo yeedhay madaxa guud ee ama hogaamiyaha dalka Jarmalka, oo isagu u ekaa in uu kasoo horjeedo hadalada kasoo baxaya qaar kamid ah dalalka reer galbeedka. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa ka digay in aan loo qaadan in gaashaanbuurta NATO ciidamada ay u dirayso dhulka ee loo yaqaan nabad ilaalinta inay noqon karaan kuwo loo isticmaalo no fly zone ama aagga duulimaadka ka caagan. Wuxuuna taa ku tilmaamay inay gebi ahaan baysan dagaalka qayb ka noqonin. Annaga heshiiskanada waxaa weeye in aanan dagaal aanaa gelin, si fududna aanan dagaalka ugu hooban oo aanan ugu sirmin, ayuu yidhi. Wuxuu ka digay inay taasi noqon karto arrin halis ah haddii la iskaga degdego dagaal aan la garanaynin meesha uu ku dhammaanayo oo la iska bilaabo. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ayaa mar kale waxa uu sheegay in uu dunida ka doonayo inay xoogooda isku geeyaan in Putin ay ku qanciyaan dagaalka inuu joojiyo, isagoo khadka telefoonka kula hadlayay baarlamaanka dalka Japan oo 12 daqiiqo la hadlayay, islamarkaana baarlamaanada adduunka khadka telefoonada usoo gala si uu u raadiyo taageero lixaadle, ayuu dhan kale codsaday in cadaadis xoogan la saaro Ruushka. Wuxuu sheegay in Ruushka cadaadiska keliya la saaraya ay tahay inuu joojiyo dagaalka. Tokyo waxaan ka doonaynaa inay qaado tallaabooyin adag. Ra-iisul wasaare Fumio Kishida, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Yoshimasa Hayashi ayaa kamid ahaa dadkii dhegeysanayay markii uu Zelensky uu kasoo hadlayay khadka telefoonka ee maqal iyo muuqaalka, isagoo markaasi codsanayay. Gorsii horeysay ayaa baarlamaano dhowra oo ay kamid yihiin kongresyada aqalka Mareykanka, labada aqal ee Mareykanka, dalka Canada, Jarmalka, Faransiiska iyo Britain, Talyaaniga iyo kuwo kale ayuu ka hadlay ra-iisul wasaarahanu, madaxweynahanu, isagoo mar walba raadinaya taageero lixaadle oo ka helo dalalkaasi iyo in ay mar uun ay kasoo gaadhaan dalkan ama ay wuxuun ay ka furdaamiyaan, sida hadalka loo dhigay dhowr jeer dabcan weeyaan. Qodobka ugu dambeeya qaybtan kaga tegayana, Taalibaan waxay saacado kadib markii ay amartay in iskuullada sare gabdhaha lagu celiyo oo gabdhaha muslimiinta loo ogolaado in iskuullada sare ama dugsiyada sare ku noqdaan, ayaa haddana saacado kadib markiiba waxay xidhay iskuuladii, iyada oo saacado ka hor uun dib loo furay iskuullada lana ogolaaday in gabdhaha ay dib usoo noqdaan, iskuuladana dib kusoo noqdaan, ayaa haddana daqiiqada kadib markii iskuulka lagu noqday waxaa la arkay iyadoo go-aan soo saaray kadibna dib loo celiyey basaskii gabdhaha iskuulka geelaha. Afhayeenka dowladda maamulka Taalibaan Inamullah Zamaqani ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay inay run tahay warka ah in gabdhaha dib loogu celiyey inay guriga dib ugu noqdaan ama dib loo celiyey. Wuxuu sheegay in ay kamid ahayd iskuulada la xidhay iskuulka Zarghona High School ee magaalada caasimada Kabul, kaasoo la sheegay in markii ay soo galeen macalimiintu gabdhahana qaarkood ay kusoo bilowdeen, loo sheegay qof walba inuu gurigii hooyadii ku noqdo, taasoo ka dhigneed ayaa la yidhi go-aan degdeg oo soo baxay. Goor sii horeysay ayaa waxay sheegeen maamulka Taalibaan inay ka shaqeyn doonaan inay dadka gabdhaha gaar ahaan ay waxbartaan oo waxbarashada lagu caawiyo. Dhowr jeer ayaa dunida kale waxay ugu baaqday inay saas suubiyaan. Qaybta saddexaad.